Waa Xaadoole oo maanta soo istaagay iskuna taagaya Jacfar Abuukar si berri uu markaasi isugu ammaano ama loogu qaato nin geesiya oo Jacfar la soo murmay. Wax kale oon ku sifayno garan mayno. Waayahay, Xaadoole wuu hadlay, reer uusan u dhalan magacoodna wuu soo saarsaday. Waxaan maqlayey isagoo leh, "Jacfarow, magaca Murursadaad ku hadashee, afka Gorgaataa kugula hadla." Horta Mursadee Gorgaata ma sinna, oo waxaa weeye Jacfar kuma hadlin afka Karanla Hawiye. Karanla Hawiye waa afar beelood, Mursadana waa beel ka mid a afartaas. Gorgaata haddaad soo qaadata laftirkeeduna ma xume eh, adigu Gorgaataha ma tahay mase afka nin aadan ahayn baad ku hadlaysaa? Waxaa weeye Gorgaata ma tihid, afkoodana kuma hadli kartid. Gorgaatana waa walaalaheen, because kelmadaada waxaa ku jirtay walaaltinimada iyo waxa laysu yaha haddii la dhowri waayo. Waxaa weeye waanu dhowraynaa, oo waxaa weeye walaaltinimadu Gorgaata way naga dhexaysaa. Waa Gorgaata Hawiye, Karanla Hawiyaana. Daamo Gorgaate ayaan afkooda ku hadlaya haddaad tira, xataa waxay ahaan lahayd loo qaateen, sababtoo hadda Gorgaate waxaa weeye aan daamo ahayn maanta annagu ma ogin, sababtoo kuwii kale oo adinka ka dhigay muxuu ahatay dad aan ka tirsanayn beesha Hawiye, sida Silcis Gorgaate iyo Maxamed Gorgaate iyo Gorgaateyaasha kale adinkaa tuuray. Marka kolley Daamo Gorgaate unbaa jira, afka daamaan ku hadla haddaad tirahda wax kale ahaan lahayd. Daamo Gorgaate waxaa weeye ilma adeerna waa nahay, marna abti baan u nahay ilmihiisa, sababtoo ah Daame wuxuu dhalay Hiraab, wuxuuna guursaday Faadimo Karanle. Waa runtaa, waxbaan isu naha, waa walaalaheen, laakiin adigu ma tihid. Waxaa weeye nin saara oo cidda haddii ee badankeeda leeyahay qowsaar u ahaan jiray baa tahay. Waxaanase garanayn sababta ay hadda iyagu madax kaaga dhigteen. Mantaankana waa markii labaadoo nin Jareera ay muxuu ahatay iska soo hormariyaan oo Murso afka ku taago. Awel waxaa weeye Dubur Weyne odan la yidhahday soo hormarin jireen. Gafurkan jakaniyo waa naga tegey, isaga laftigiisu nin muxuu ahay beesh Jareerweynaha ahaa, adigoo nin beesh Jareerweynaha taha. Waxaa waaye marka horta waxaa la yidhahdaa hilbo aan islahayn la iskuma saafo. Hilib geel iyo hilib lo iyo hilib ari in laysku saafo khalad waaye. Waxaa weeye adigu inaad annaga nala hadasho xaq uma lihid. Iyagu hadday kaa dhigteen madax, waxaa weeye xor bay u yihiin kuraastooda iyagaa iskale, laakiin afka nimankii nala dhashay adoo ku hadlaya inaad nala hadasho, walaalkeena, adigu xaq uma lihid. Waxaa weeye Jareerweyne waa walaalaheen, inaan aflagaadaynayna ma aha, laakiin jareerka xorka ah jareernimadiisa aaminsan, sida ninka laandheeraha ay leedahay Cabdishakuur Shaasha, ninkaasaan la fadhiisanaynaa oon danaha beesh Jareerweyne kaa hadlaynaa. Laakiin nin jareernimadiisa intuu aamini waaye qabiil kale maxaa tunka soo saartay inaan u jawaabno xaq uma laha. Waxaa kuu soo haray Jacfarkaad isku dhereerisay. Jacfar waa kii shala adiga mukulaalmadooda ka ahaa dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo berigii lala dirirayey. Waxaa weeye raggii saraakiisha ahaa ee magacooda meelaha lala ordayaad ka mid ahayd. Jacfaroo ku mooda nin weyn waa kii subaxii baarlamaanka la tegey intuu ku wacay, wuxuu yiri, "Bal xooga cabsi cabsi waxaad jiraan, bal ragga saraakiisha ah meeshaan ku hormareen." Wuu baxay, baarlamaankii buu tegey. Baarlamaankii markuu tegey oo kay kusoo wuxuu ku yidhi, "Waxaadanu kaalayoo meeshu way furan tahay, dee xildhibaanada rayidkaa sidayna u baqay meeshu soo gal." Oo adiga cabaaday oo calaacalay oo galgashay ee yidhi, "Koofiya casaa meesha joogta, Farmaajo aniga koofiya casa weyn dhiga waa lay dila, areebabamaakana waa lay dila, war anaa baarlamaanka joogee kaala." "Maya, anigu tegi ma karo." Khadiijo Diiriyo kuu soo diray, Allah u naxariista, Khadiijo ayuu kuu soo diray. Uu ku yidhi, muxuu ahatay, "War bal Khadiijoy, kiixaad weelaha naftaa ka dhacaysa, ordoo soo qaad." Bal daawo adiga iyo Khadiijo Diiriye oo saaran bas weyn, 10 xildhibaanna aad ka kooban tihiin, Jacfarna idinkaga horreeyo baarlamaankii, oo uu leeyahay, "War cidna celin karta iyo cidna celin kartaa ma jirtaa, meesha imaada."
Xaadoole, abti macaane, annaga inteenna hadda saaran 10-kan xildhibaan.
Waxbaa la celiyey iyo waxbaa annaga bal ciddina celin karta haddaa ma joognaa. Waxbaa la celiyey iyo waxbaa la yeelay iyo waxbaa laga dhacay ma shaqeynaysa waxaas. Soomaalida in la dulmiyo lama rabo.
Waayahay, waxay ila tahay taasi inaysan markhaati u baahnay. Marka shalay ninkii adiga mukulaalmadooda ka ahaa jidka kuu furayey, maanta inaad ku taagto tiri, "Jawaab ciddii ay soo warramaysa beryahana dhabo jawaabaa la yiri," waxaa weeye doqonnimay kuu taha. Waxaa weeye arbaaxshiyu kaa badin.
Afkaaga suubso. Ninkaas waxaa weeye asalkiisa beesha Jareerweyne ka soo jeeda, saarkana ku ah nimanka la yidhaahdo Mantaan Cabdulle. Intaasaan uga gudbaya. Aan u soo gudbo nimanka la yidhaahdo Galmaax Yoonis, oo aan arkayey Maxamed Muuse meelaha ka qaylinaya iyo Mantaankii laftirkiisa. Niman yahow, annagu horta intaan ognahay Maxamed Muuse dhulkan gubta ku aadane goofta ah 10 qoysaa ka deganeyd 1994. Meesha niman la yidhaahdo Mantaan Cabdulle way degan yihiin oo deris nala ah, laakiin gubta ma aha. Deegaanka gubta dadka degan 99% waa Murusade. Wax shaqahay ku leeyihiin nimanka la yidhahdo Wacbuudhan Abgaal ama maxaa Galmaax Yoonis ma jirto weeye. Laakiin dhulkan ku aadan, muxuu ahaytay, deegaanka gubta goofta ah, tobankoo qoyso, muxuu ahaytay, nimanka la yidhahdo Maxamed Muuse iyo nimanka la yidhaahdo Mantaan Cabdulle waan ku ogeyn, waana tii ay halkaas naga soo weerareen 1994-kii. Waxaa jirta qiso cajiib ah oon raba inaan kaga sheekeeyo. 1994-tii ayaa hadda ninka xilka haya la yidhaha Xasan Maxamed Cali Suug, oo la taliya u ahay Cali Mahdi, wuxuu keenay kaarta ah Xawaadle maadaama magaalada laga saaray. Waa beriga Xawaadle Xamar ka baxay, Mursadana waa inaan ku darnaa oo wax u qaybsanaa Habargidirya Abgaal ahaan. Hadda dib u fiiri yani dhaqanka Xasan Sheekh Maxamed inuu Habargidir hoosta ku wato, soo uma jeedaan. Wuxuu yidhi, wuxuu soo jeeday Cali Mahdi u soo jeediyey, Mursadana aan ku darno Habargidir. Marka jambalkaas way diiday, sababtoo ah xilli aan inta isku daalnay, waxaa weeye xoogaa tafaahuma naga dhexeeyo oo ay Habargidir tiri, waa ilma adeerayaalow, intaan ka badan baasha wadi ma karnay, aan heshiino. Raggu waa diriraa, waana heshiiyaayo, wadahadal noo bilowdo. Waxaa weeye aan markaan muxuu ahatay aad iyo aad isugu soo dhowaanay ahayd. Habargidir kaartadan markay dhanka Cali Mahdi ka timid, dubada caydiya diidorneed, waxaa weeye Mursada magaalada kama saari kartid, mana baxaaye. Okay, intaas markay dhacday Habargidir ay waayeen sheekadii, waxaa qaatay Cali Mahdi. Abgaal Ismaanaa layidhi, marka adinkaaba ku filan, Mursada magaalada ka saara. Afar aag ayay qaybsadeen nimanka la yidhaha Mudulood, Wardhiigley oo Xaryaale ay naga soo weerarayeen, oo taas ay ahayd macnaha Abgaal oo dhan. Waxaa la yidhaha xagga Ashaamud ha lagu galo. Meesha la yidhahdo Barmuudo oo annagu Howlwadaaga degana, Barmuudo waxaa Howlwadaag iyo waxay ka kooban tahay iyo Hodon. Qaybta Hodon ay deganaayeen, annaguna waxaan deganahay, muxuu ahatay, meesha la yidhahdo Howlwadaag. Waxaa la yidhi qaybtaasna niman la yidhaha Agoon Yar iyo Wacaysle ayaa lagu aadiyey. Madiina oo markaasi Mursuhu deganaa, meesha la Dharkeelle iyo Wadajirna, waxaa la yidhi ha lagu aadiyo niman la yidhaha Daa'uud iyo Warsangeli iyo wixii soo raaca. Dhankan marka Dayniile iyo gubta ka xaggaysoo goofta ahna Galmaax Yuuniskiyaa lagu aadiyey, si gaara Maxamed Muuse iyo ninka la yidhahdo Sheekh Mantaan Cabdulle. Mursada afar aag marka dagaal looga furo uu arkay, wuu tashtay. Waxaa la yidhi horta dhulka asalka keenoo goofa keese aan saa'id ku joogno xoogaa durugsiya. Waxaan yidhi Wardhiigley annagaale, Dayniile iyo muxuu ahatay annagaale, Howlwadaag annagaale, laakiin Madiino meesha hadda oo markaas dagaalku uu ka dhacayo, Dharkeelle iyo Wadajireed, waxaa la yidhi asalka goof Mudulood waaye. Kaas Mursada wuxuu isla gartay dagaalkeeda inuusan ku guulaysan karin, dib buuna uga soo baxay. Laakiin saddexdii kale Abgaal Ismaan waa ku garbaashnay, waana ku jebinay, ilaa haddana annagaa joogna. Haddaan maxla shaahidka usoo laabta marka oo ahaa dhulkan gubta ku aadane goofta ah iyo Dayniile iyo halkaas xiga, waxaa weeye dagaalkii berigaas ka dhacay, muxuu ahatay, Maxamed Muuse iyo nimanka la yidhahdo gaar ahaan Mantaan Cabdulle ay nagu soo qaadeen oo 800 oo ciidana wateen. Waxaa weeye way ku jabeen. Qorigii ugu weynaa ee Abgaal Ismaan haystay suufintiga ahaayee Maxamed Muuse laayilaan roobalka saaraana, aniga jufadayda Israafiil 16 Israafiil oo muxuu ahatay baabuur oo muxuu ahatay dhuunshilka qori dhuunshilkaa saaraya wataa ka qaatay. Aniga meesha uga soo qaadnay Maxamed Muuse suufintigii. Okay, dadka aan qabanay ee dhaawacaya waxa ahaana intaan qabanno Wardhiigley Xarriyaa la geynaa, naaga usoo dirso dhahna isaga u dhiibtay. Waxaa weeye dagaalkaas adag markuu dhacay ee dharbaaxshada lagala daalay, ay Balcad orodka ku tageen, qofka ugu sokeeya ee Mantaan Cabdullahi Caliyaalu joogay, 6 sannadood ayuu dhulkoodu bannaanaa. 6 sannadood, from 94 to 2000, 94-tii laga soo bila ilaa 2000, gooftoodu way haawanayeen. Mursada hadduu xaaraan cun yahay, berigaasu intuu ku sikadu degi lahaa. Weliba niman caloolo weyn iyo dhulkan Abgaalka ka soo barakacay oo Mursado ahayo, markii hore dadku xalaalo ahay, waa laisdhex degi jiray, qabyaalad inta lagala daal Xamar soo galay baa naga codsaday in iyagu degaan. Waxay war nimankan annagaba dhulkii aan deganay way naga soo kiciyeen, annagu aan degno. Waxaan yidhi waa xaaraan, nimanka derisaan nahay, haw bannaanadee daaye. 6 sano isagoo bannaana waxaa yimid Xuseen Cali Axmed Deeraas.
Waa nool yahay sidaan jecla, ku been abuuran maayo. Xuseen Cali Axmed Mantaan Cabdullo ahaa duqa magaalada loo magacaabay, waxaa u magacaabay ninka la dhihi jiray Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mantaan Cabdullow la fadhiistay, wuxuuna yidhi: "Mantaanow, Cagamooye Abgaal wuu idin khalday, dhulkiinni waad ka barakacdeen, laakiin," wuxuu yidhi, "Mursada waa gob oo dhulkiinni waa bannaan yahay. Maanta waxaa weeye hadday niman xun yihiin dhulkaasay degi lahayd. Maslaxaan idiin raadin, Mursadaan idinkala hadli, dhulkiinni ku soo laabta. Cagamooye Abgaalayow idin waalin." Sababtoo wuxuu yidhi maalinta la guulaysto waxa la boobayey wax ku leeyihiin, laakiin maalinta laydinka guulaysto oo Abgaal la soo jebiyo waxa la boobaya adinkaa iskala deegaana. Cagamooye meeshan wax kuma laha. Mantaan Cabdulla sidaas ula hadlo, dad Mursadaa idin xiga, derisoo idinla yahay. Cagamooye Abgaal oo Cali Mahdi u horreeyo baa idin waalay, yaan laydin waalin buu yiri. Annaguu noo yimid, wuxuu yidhi: "Ilmaadeerayaalow, raalli ahaada, waa laydinka gardaraa, dad walaalahaa tihiin, dad deris ahaa tihiin, dad xalaalahaa tihiin. Maanta haddaad ummad kale tihiin dhulkaas waad qaadan lahaydeen. Goofti inaan ku soo celiyo tolkayaan rabaa, aanna damaanad qaado inaan dhib damba ka imaanayn. Mursade awalba xaaraan cunmaahayne waxa walaha soo degay." Waxaa weeye damaanadii Xuseen Cali Axmedaad meesha ku degantihiin, Mantaan Cabdullow, adinka iyo 10kii qoys Soomaaliya haddii haddaba 100 qoys way gaarayaane. Muxuu ahay? Maxaad Muuse ah habra qaylaha waxaa arkaya Maxaa Muuse jaayab jaayab bargaan maxaa xale. Okay, gubtu marka waa Raagaceelo miya? Maxaa Muuse Raagaceelo kasoo dhoodaala, laakiin annaga waxba kama qabno. Haddaad muxuu ahay aad nimanka la yidhahdo sheeg Mantaan Cabdulla dad u helinayso, waa walaalkaa, laakiin waxaa weeye adigoo socotaad meesha ku taa 10 qoysaan ku ogey, laga yaaba inay hadda 100 qoys yihiin meeshaas ku degan yihiin. Waxaa weeye marka walax ay nala leeyihiin ma jiro. Gubta ma degana, goofta ka dambayse muddo muxuu ahay markii la socdo oo weliba goof Mursada cabaar lagu socdo la tegayo ayaan ku ogey. Dhulkiinu maalinkuu magaalo idiin noqdo degmo weydiista gobolka Banaadir, laakiin gubta shaqaad ku leedihin ma jirto, wax idinka galay male. Haddaad muxuu ahay toy faaqfaaqda qaylada sii wadaanna oo maantay shalay Cali Mahdiya dhiiqo idin geliyey, Xasanka Cali shalay ka dhex hadlaaya dhiiqo idin geliyo, waxaad ka shaqaynaysaa mar kale goofta inaad banaysaa. Ma rabno dhiis qiimo doonayno Xasan Sheekh, laakiin waa sida uu rabo, waa inaad fahamtaan. Xuseen Cali Axmed maanta meesha anigaa ka ah, dantiinu kuma jirto inaad marka Xasan Maxamed Cali soo qaadataan. Galmaax Yuunisow jooga, dulmiga joojiya, gooftiina waa taqaanaanay, gubta faraha kala baxa. Intaasna waxaan leeyahay nimanka la yidhahdo Galmaax Yunis, gaar ahaan Mataan Cabdulle iyo qoysaska dhex deganay Maxaad Muuse. Waayahay, Mursadaan soo gudbo. Mursadu dadka kale inta aan muxuu ahay ku dhegannahay waa inaan annagu isa saxna ah. Dhulkan waxaa weeye colka iyo cadowga nimanka ku wareejinaya waa niman annaga. Afar nin baa ku eedaysan degmada Gubta waxa ka dhacay. Kow, nin waxaa weeye Dhegdheer, ninna waxaa weeye Iidow, ninna waxaa weeye Xuseen Dhegaweyne, ninna waxaa weeye Xasan Macallin. Labada Habar Idilla waxaan ku eedaynayaa guddoomiyihii markay heleen oo muxuu ahaytoy iyaga xaggooda soo maray ayay hawsha ka hareen. Eed kale uma hayno, sababtoo ah Habar Idilla walaalahan waaye, mantaanaana haddaan nahay Abakar Majabe, laakiin dagaalka ugu weynay adduunka intay ku noolaayeen ku jireen, haddana kusii jiri doonaan, waa challenge-ga Abakar. Abakar kursiga waa ka hesheen, waxa kale ciddi doontaa qaadato. Intaasay ku qanceen, loogama baahnayn. Kursiga qaata, waad geysaan, walaalihiinaad tihiin, mantaankeennaad tihiin, laakiin xaqii 3 iyo 9 inaad ka hartaan oo dad kale oo shisheeyaha meesha lasoo geliyo aad aqbashaan xaq umaydaan lahayn. Labadaas taasaan ku eedaynaya. Labada kale ee aan gabdhaha u bixiyey, xoolaha dhumiyey, ee Xuseen muxuu ay toy Dhega Weyne iyo ninka la yidhaha Xasan Macallinna, laba caada qaate oo waxaa weeye gun ah wey. Xasan Macallin wiil sacdow meesha keenay oo guddoomiye ku-xigeen meesha in looga qoro uu rabay, sababtoo awalba mursanimo ma aaminsanay ee waxaa weeye reebtiyaashii nin ka tirsan uu ahaa, taasuu aaminsanaa. Waxaa weeye sacadku goof baa jira Gubta ay ka degan yihiin, laakiin goofkaas wuxuu raacay degmada Dayniile, maadaama Dayniile Gubta laga jaray. Waxaa weeye hal guri kuma laha, sabab ay uga qaataan guddoomiye ku-xigeenna ma jirto. Laakiin nin aan aaminsanayn dhalashada tolkii oo nin Abakara yahay oo Mursada yahay baa sabab u ahaa. Xuseen Dhaga Weynena waa laalush qaate, isaguna doqon ah. Labadooda ka tirsan JSB ayaana hawshan waxaa weeye aabba u ah oo heshiis ku galay in afar xubnoodan dad kale la siiyo, hal guddoomiyena waxuu ahatay Mursada meesha laga siiyo. Waxaa weeye marka dadka annagana iibsanaya ee doqonta ah ee fulayaasha ah, waxaa weeye waa inaan marka hore ka adkaan ood qabyaaladda iska daysaan ood jufada joojisaan. Afartan inaan ka hadla, afartuba aanay dadii xigaan, laakiin waxaa weeye dadkii iibsanaya weye, sabab aan u qaran karaa ma jirto. Waxaa weeye kuwaas Goob Murursada joogana yay imaan, xil dambana tolka yay u qaban. Hadda haddaad aragtaan shaqa qabsada, insha Allahu tacaala. Barnaamijka intaasaan kusoo koobaya.